Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, iyo xildhibaan Axmed Afiiro oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay, isla markaana ka digay bacdii uu hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uga digay in laga joojiyay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli ka joogsanin magaalada Burco. Xogayaha iyo xildhibaankani ayaa ganacsatada ka ganacsata bacaha ugu baaqay inay joojiyaan islamarkaana qaataan amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, ciddii qaadan weydana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shirkaa jaraa'id waxaanu kaga hadlaynaa, horena halkan uga sheegnay oo ku soo noqnoqonaya magaalada Burco, bahashii la odhan jiray bacda. Bacda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu mamnuucay 2 sano ka hor. Waxaad moodaa iminka bilahan ugu dambeeyey ama ayaamkan ugu dambeeyey inay soo noqotay bacdi. Uma dul qaadanayno haddaanu nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka hoos ku duuban. Way istaagi weyday. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ee ay noqotay goobtii laga wasacayay ama laga qaybinayay bacdu, qofkii lagu qabto ee ganacsada ah in aanan u dulqaadanayn. Shaqaalaha iyagana waanu derdergelinay, ciidanka iyaguna waa ku amran yihiin. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo aada u adagoo sharciga waafaqsan. Qodobka labaad, waxaynu ku jiraa xilligii dayrta ee roobka dayrta Ilaahay aan uga barnay inuu inoo shubo. Marka waxa weeye waxaanu doonaynaa in qashinkana lagala shaqeeyo oo reer Burco si hagar la'aana aan noogala shaqaysaan. Hudheelada magaalada Burco waxaanu ku soo rognay sidii sharcigu ahaan jiray, iyadoo bulshada caafimaadkeeda aynu wada eegayno, shaqaalaha hudheel kasta u shaqeeya inuu caafimaadkiisa lasoo baadho oo isbitaalka guud ee magaalada lagu soo baadho, sheebaar lasoo saaro. Isbitaalka marka laga soo baadho, qofkii caafimaad qabaana hudheelka toos buu shaqadiisa uga bilaabaya. Kii aan caafimaad qabin lama eryaye, isaga laftiisana caafimaadkiisunbaa la daweynaya.
Bacdu sideedaba waxaynu u aqoonsanay inay tahay deegaan dooriye. Bac imanka ma waa deegaan dooriye. Dhirtii bay isku martay, dhulkii bay nabadgurisay, qashinkii bay badisay. Foolxumo aan iyada ahayn waddanka ma yaallo. Qofoona hadhowto ha odhanin maan ogeyn.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.